Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeeniyo habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ayaa soo gelaysa 3da Maarso 2023. Wararkeena caawa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka xaaladda Laascaanood, dagaaladii cuslaa maanta ka dhacay caawa, xaaladdu sida ay tahay macluumaad cusub ayaan kaga soo gudbin doonaa. Beesha Dhulbahaante oo heshay gurmadkii ugu xoogan oo ciidamo ah iyo sidoo kale dhinacyo saraakiil ayna ku biiray dagaalka Laascaanood, faahfaahin cusub ayaan kuusoo gudbin doonaa. Somaliland se mar kale ayay soo saartay qeyladhaan xoog leh ku saabsan in dagaalka Laascaanood ay Puntland qayb ka tahay, ayna kuusoo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo xog la yaab leh soo bandhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkani ku wajahan magaalada Dooxa ee caasimada Qatar kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay dowladda Qatar. Faahfaahinta Qatar iyo Soomaaliya iyo heshiiska labada dhinac ay wada gaari doonaan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale, maxay tahay danta ugu jirta dalalka hadda ku shiraya magaalada Dooxa ee kana shiraya arrimaha Soomaaliya? Ilaa iyo lix dal ayaa magaalada Dooxa shir ku yeelanaya kana hadlaya mustaqbalka Soomaaliya, danta ugu jirta iyo waxyaabaha ay ka leeyihiin ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya oo shaacisay sababta hakadka loo geliyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dalal hor leh oo ciidamo usoo diray Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena saaxiib yeele caawa. Qaybka noqo daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka, calaamada guduudan ee ku muuqata subscribe noo dhegan, balaalkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Sidoo kale janalkeena YouTube-ka ee Dabaashe TV ayaad naga daawanaysan. Xaaladda Laascaanood ayaa caawa xooga xasiloon kadib iska horimaadyo iyo dagaallo culus oo maanta ka dhacay magaaladaasi. War ayaana sheegaya in dagaalka xooggiisa maanta ka dhacay galbeedka magaalada. Dagaalka ayaa bilowday xalay saqdii dhexe, kadib oo uu istaagay, laakiin haddana 7dii subaxnimo ee saake ayuu mar kale dagaalku dib u qarxay. Waxaa la sheegay in dagaalkii saake bilowday uu soo gaaray ilaa 2dii duhurnimo ee maanta. 2dii duhurnimo ee maanta ayaa la sheegay in dagaalka iskiisa uu qaboobay. Waxaase intaasi si dheer madaafiic xoog leh iyo duqeymo dhinacyadu ay iswadaarsanayeen. Ilaa dhowr madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado cusub oo magaalada Laascaanood, waana duqeyn ka timid dhanka saldhigga militari ee Gooja Cadde ciidanka Somaliland. Marka laga reebo iska horimaadyadii dagaaladii dhacay oo iskiisa u qaboobeen toddobaadkan, macluumaadka kale aan helina waxa ay xaqiijinayaan in Somaliland ciidankii ugu badnaa ay geysay qeybo ka mid ah deegaanada hadda diriirtu dhexmarayso. Gurmadyo xoog leh oo aan la qarin karin ayay Somaliland soo dhoobtay xuduudda ama duleedka magaalada Laascaanood oo ah halka furinta dagaal ee hadda ka socta. Macluumaadka sidoo kale waxay sheegayaan in Laascaanood sidoo kale ay soo gaareen gurmadyo xoogan. Haddaba aan ku dulmaro wararkii ugu dambeeyey dhinacyada gurmadyada ay kala heleen. Beesha Dhulbahaante ee ka dagaalanta Laascaanood ayaa heshay gurmadkii ugu xooganaa oo ciidamo ah. Ciidamo fara badan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaareen halkaasi. Ciidamada Puntland labada nooc ee kala duwan sida ciidanka BSF iyo ciidanka BMBF oo Imaaraadku ay tababaraan ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasoo dagaalka qayb ka. Sidoo kale waxaa jira saraakiil dowladda ka tirsanaa ee Soomaaliya xilal ka hayay, hase yeeshee beesha Dhulbahante kasoo jeeda oo hadda tagay Laascaanood oo dagaalkaasi hogaaminayo Jenaraal Cabdixamiid Dirir, taliyihii hore ama abaanduulihii hore ciidanka militariga Soomaaliya, marna soo noqday taliyaha ciidanka badda iyo sidoo kale taliyaha booliiska ayaa ina labaduba gaaray magaaladaasi halkaasi ku sugan, kuwaasoo la sheegay in xitaa ay si toosa u tageen furimaha dagaalka. Macluumaad cusub oo caawan helna ayaa xaqiijinaya in sidoo kale ciidamo gaaraya ilaa iyo 1200 oo dheeraad ah oo Puntland ka socda, waxaana hogaaminayay sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la taliyay u ah dhanka arrimaha ciidamada ayaa isna gaaray magaalada Laascaanood. Waxaase wararku sheegaya dhinacyada gurmadadaas oo dhan ay ku biirayaan dagaalka Laascaanood iyo sidii magaaladaasi loo difaaci lahaa. Macluumaadka caawan hel ayaa sheegaya in magaaladu ciidamadu is hor fadhiyaan, waqti walbana uu dagaalka dib u qarxi karo, lagana yaabo dagaalka Laascaanood inuu qaato toddobaad kaloo hor leh marka la eego 4 toddobaad oo xiriir ah oo dagaala oo Laascaanood ka soconayay, ugu dambeyna u muuqato in ciidanka Somaliland hadda gacantoodii laga saaray. Waa hagaag, Laascaanood wuxuu kusoo kordha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkani ku wajahay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda safar ku jooga magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland ayaa toddobaadkan la filayaa inuu safar uu ku tago magaalada Dooxa ee caasimada Qatar. Safarka Dooxa ee madaxweynaha uu ku tagayo Qatar waxaa la sheegaa inuu dhashay kadib casuumad rasmi ah oo ka helay amiirka dalkaasi Qatar. Kulamo ayaana dhici doona. Kulanka ama safarka madaxweynaha ayaana uu aadi doonaa maalinimada Isniinta ilaa iyo Talaadada, isagoo la sheegay in Sabtida uu soo gabagabeyn doono socdaalka uu ku joogo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah. Dowladda Qatar ayaa mashaariic kala duwan ka fulinaysa gudaha Soomaaliya. Mashruuca ugu weyn ee Qatar ay ka fulinaysa Soomaaliya ayaa hadda wuxuu yahay dhismaha wadooyinka caasimadda. Dhul isku weer ah oo ilaa 100 kilomitir ah ayay dowladda Imaaraadka Carabta hadda ka dhistay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa la siiyey mashruuca dhismaha wadooyinka aada gobolada dalka sida Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wada ka baxda Muqdisho ilaa Jowhar aadaysa, wada ka baxaysa Muqdisho ilaa Baydhabo aadaysa oo mashruucaasi la siiyey. Qatar ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in hadda ay rabto in heshiis cusub ay la gasho dowladda madaxweyne Xasan. Sidoo kale magaalada Dooxa hadda waxaa ku sugan oo deegaan ahaan u degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda Nisax Fahad Yaasiin oo labaduba hadda deganaansho ka helay dalkaasi Qatar ayna ku noolyihiin. Farmaajo ayaa laga diiday inuu aado dalka Mareykanka maadaama qayb ku noqday xubnaha cunuqabateynta dhanka socdaalka Mareykanka kusoo rogay xilligii isku dayay muddo kororsiga. Tani oo keentay in Farmaajo uu ku noolaado magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar. Waxaana la sheegay inaan la ogeyn in madaxweyne Xasan uu booqan doono madaxweynihii asaga xilka kala wareegay Farmaajo iyo in kale. Haddaba kulamada Dooxa wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, maxay tahay danta ugu jirta dalalka ku shiraya magaalada Dooxa ee ka shiraya mustaqbalka iyo weliba sidoo kale ayaha Soomaaliya? War qoraal oo lagu daabacay bogga internetka dowladda Qatar waxaa lagu sheegay inuu soconayo qabanqaabada shir isugu imaan doonaan dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku shiri doona magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar kana shiraya xaaladda Soomaaliya. Shirkan oo mid hordhac u ah ayaa ka dhacay Washington, waxaana looga hadlay qorshe la doonaya in Soomaaliya lagu taageero 3da bil ee soo socota. Shirka wejigiisa labaad ayaa hadda la qorsheynaya toddobaadkan inuu ka furmo Dooxa. Qodobada shirkan diiradda lagu saari doono waxaa lagu sheegay inuu yahay qayb ka yahay taageerida Soomaaliya iyo dagaalka Shabaab lagula jiro. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayeen waxay tahay, waa maxay danta ugu jirta dalalkan ay Soomaaliya ka leeyihiin waqtigan inay caawiyaan? Dowladda Qatar waxay saaxiib dhow leeyahay dowladdii hogaamin jiray Farmaajo 5tii sane ee lasoo dhaafay. Mashaariic kala duwan ayay Soomaaliya ka fulisay, waxayna ka mid ahaa wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Balcad iyo tan Afgooye aada. Sidoo kale Qatar waxay Soomaaliya ka shaqaaleysiisay dad badan oo boqolaal dhalinyaro ah oo qaarkood mashaariic ah iyo kuwo ciidamo ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ina Soomaaliya muddo kala kaalmeynaysay arrimaha ku saabsan ammaanka iyo tababarka ciidamada ah. Dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba Turkiga ayaa ina qayb ka ah dalalka Soomaaliya muddada dheer ka taageeraya dhanka ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna ka mid yihiin wadamada ugu badan ee deeq-bixiyaasha ah ee bixiya Soomaaliya. Maxay tahay sababta ku qasbaysa dalalkan inay taageeraan oo dhaqaale ay siiyaan? Dalalka Khaliijka ayaa hadda ku loolamaya marka la eego Soomaaliya. Khilaafkii diblomaasiyadeed wadamada Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo weliba Imaaraadka, wuxuu sababay in Soomaaliya xitaa ay go'aan qaadan weyso. Wasiirka hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa qaba in dalalkan oo dhan ay Soomaaliya ka leeyihiin danooyin gaargaar ah iyo ujeedooyin gaar ah. Ma jirto dal aan Soomaaliya dan ka lahayn oo caawinaya. Dhammaan dalalkan aan ujeedo Soomaaliya waxay ka rabaan mashaariic iyo weliba sidoo kale dana gaar ah, ayuu yidhi wasiirka hore arrimaha dibadda. Ugu dambeynna dhinaca kale, saddex dalal waa dalal horle ayaa ciidamo usoo diray Soomaaliya, kuwaasoo aan ku jirin ciidamada ka howlgalaya Midowga Afrika. Saddex dal oo deris la ah Soomaaliya ayaa lagu wadaa toddobaadkan in ciidamo horle ay usoo diraan Soomaaliya, kuwaasoo ku biiri doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa sidaasi shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha oo wareysi siinaya VOA da ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti, Kenya, Itoobiya ciidamo dheeraad ay usoo diri doonaan Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana la sheegay inaysan qayb ka ahayn oo aysan ku howlgeli doonin magaca howlgalka ATMIS, laakiin uu yahay heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo dalalka dariska ah, ciidamadaasna ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadan cusub aysan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS. Qaybtan ciidamadan wuxuu sheegay inay tahay ciidamo si khaas uu u codsaday madaxweynaha, ayna ka qayb qaadan doonaan xasilinta amniga.
Xuseen Sheekh Cali waxa uu diiday inuu shaaciyo tirada ciidamadan halkay la egyihiin iyo sababta u imaan doonaan, laakiin wuxuu sheegay inay ahayd shirkii Muqdisho ka dhacay madaxda dalalka gobolka ah, gaar ahaan dalalka dariska la ah ay Soomaaliya yeesheen kadib go'aan lagu gaaray in Soomaaliya ciidamo loo soo diro. Waxaase la qariyay tirada ciidamada waddan walba iyo tirada ka imaaneysa. Hogaamiyaasha saddexdani dal ayaa 1dii Febraayo ka qaybgalay kulan saddex geesood ah oo martigelisay xukuumadda Muqdisho oo caasimadda ka dhacay. Warmurteedkii kasoo baxay kulankaas waxaa lagu sheegay in la isku raacay in howlgal wadajir ah oo ay abaabulan ee dhinacyadu ay qaadaan. Kenya, waa Kenya, Ethiopia iyo Djibouti ciidamo ayaa ka imaan doona oo magaca howlgalka AMISOM aan ku howlgeli doonin oo ay dagaal qaadi doonaan. Warkii habeennimo caawa halkan kusoo koobaynaa.